Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Waxaan sameysanaynaa maanta casho yar oo fudud ayaan sameysanaynaa. Ka waxaan kusoo shubtay 3 koob oo bur ah, hal 2 koob oo samiid ah ama soor ah. Waxaan ku darsanaynaa cusbo yar ayaan ku darsanaynaa. Waa sabaayad yar oo aada u macaan oo nafaqana leh ayaan sameysanaynaa. 3 qaando oo caanaha garoorka ayaan kusoo daray, 3 qaando oo saliid zaytuun ayaan kusoo daray, biyo diiran ayaan kusoo qasayaa iyo wax yar oo sokorana waan ku daray. Marka insha Allah si fiican aan usoo qasayna, waa isdhex gelinaynaa. Haddii aad rabto caanaha yogurtiga intaa waa ka badin kartaa, ani laakiin saddexdaa qaando ayaan ku darsaday. Caanaha aan ku darana waa caanaha yogurtiga oo maaragtay la yiraahdo Greek yogurt. Aad ayaa wax ugu badan yahay borotiinka, aad ayuu u fiican yahay maaragtay, maasha Allah, ilmaha iyo aad ugu fiican yahay. Ani caanaha zaaid ayaan u isticmaalaa, normal ahaan waan u siiyaa, way cabaan. Haddaa cunto aan sameynayana waa ugu darayaa, maasha Allah. Marka waa soo qasaynaa sabaayad yar oo maasha Allah nafaqa leh oo maaragtay caruurta iyo xaajiga maasha Allah maaragtay ayaan dhac kasoo siisanin doonaa. Inta sabaayada noo soo maaragtay noo soo yara xoogaa noo nasanayso, halkan waxaan ku haystaa hilib waxa waaye lo-aad oo jiira, saasaan usoo dhaadheeriyay oo soo jarjaray si uu markiiba maaragtay si sahlan uu noogu bislaado ayaan rabnaa. Marka asxaabta iisoo dhawaada dhammaantiinba, iisoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, albeyt beytukum walbintu bintukum. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqanaysid, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe-ka iyo like-ta aadan naga ilaawin. Haddii aad tahay asxaabtaydii ila joogta, haddii aad kamid tahayna, waxaan rajeynayaa yaa inaad ila sii joogtid oo subscribe-ka maaragtay wabad noo saartay. Haddii aadan noo saarin, hadda noo saartay ayaan maaragtay kaa codsanayna aadan nala dhaafin subscribe-ka. Aadaa ugu mahadsantihiin 20kii ka wax badan ayaan iri igaarsii igaarsii igaarsiiya. Jazaakum Allahu khayra wajazaa, Ilaahay naga ajar mariyo. 20kii kun waana gaarsiiseen. Hore usii wada channelka, marba marka dambeysa waa inaan maaragtay aan hore usii baxnay noqonaysaa. Hilibkii wuu soo bislaaday asxaabta, toon iyo waxaan kusoo shiilay in yaro basalaan kusoo shiilay, biyuu dhalay. Biyihii markuu gursadana hilibkii uu bislaadana, baradho iyo karoot aan si dhudhub usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Meel ayaan u cararayay maaragtay, balan ayaa meel ku lahaa, waa cararayay. Marka waa bobsiis ayay ahayd. Marka maasha Allah tabaaraka, adi wixii qudrada ku yaala ayaad ku darsan kartaa. Cagaar haddii maaragtay aad ku darsan kartid, wixii adiga aad rabtid inaad ku darsan kartid waa ku darsan kartaa. Marka saan oo kale markaan ugu sameeya, aan inta badan waxaan ugu daraa soup ayaan ugu daraa oo aan bocorada maaragtay ama bocorka cagaa jaalaha iyo cagaarka oo kale aan ugu sameeya ayaa jira oo aan ku siiya. Laakiin hadda oo kale waqti ayaa aada iigu yaraa, maadaama waqtigu aada iigu yaraa kama gaari karin aan soup aan sameeyo. Marka saasaa marka insha Allah maaragtay aan ugu sameeyey, aanan sabaayada iyo waxaan ugu sameeyey suqaarka yarka ah. Haddaba waxaan ku yidhi asxaabtii xaajiga dhihi jiray, waxaan ku dhahay inta haddaa xaajiga dhac ugu siisa habeenkii, aan ku dhahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah, aaduu maaragtay uga helayaa. Sabaayadda waa tanaa, waa soo fidfidsanaysaa ujeedeen asxaabta. Intaanay noo noqotay, saliidaan dhexda usoo marinay, si siman ayaan usoo simanay sabaayadda. Dad ayaa waxay ka noqotaa 5 gees iyo 6 gees iyo 8 gees oo sabaayad siman uma noqoto. Sabaayadda waxa waaye waxay kaaga halaabayso oo geeso kala duduwan kaaga noqonayso. Marka hore kow aad soo laabaysid ee saliidda dhexda ama subaga aad ka marisid ama aad saliid ka marisid oo aad dhexda ka marisid, waa inaad si siman aad afarta gees iskugu geysaa oo aad sintaa. Hadda markaan hadda aan fidinayan, waa inaad maaragtay halkii geesba hal mar aad fidisaa, haddana aad dhinaca kale u wareejisaa, haddana dhinaci kale aad fidisaa. Waa inaad gacantaadu ay miisaaman tahay, ma fahanta? Haddii gacantaadu ay miisaamanayn, sabaayadda way kaa kala dheerdheeraanaysaa, foolxumay kaa noqonaysaa. Okay, haddaad tiraa marka iga kala dheerdheeraato hadhowta ayaa mindi ku goynaya camal ama midiyaan ku simayaa, sabaayadaada qurux kuma noqonayso. Waxay qurux kugu noqonaysaa waxa waaye in ma aragtay aad gacantaada saa ugu sintid oo isla ekeysiisid. Saliid yaraa gacanta gashanaysaa, dhac waa simaysaa afarta koona. Meesha is leedahay meeshaanay ka gaaban tahay waad ka simaysaa si ay kugu noqoto sabaayad qurux badan oo maaragtay oo siman oo maasha Allah si ay kugu noqoto. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa 4 gees iyo 5 gees way kaa yeelanaysaa oo maaragtay waxay kaa noqonaysaa sabaayad maaragtay afarta koona u waxaysan. Daawihii aan soo saarsanay, saliid yar ayaan soo mariyay suus iiga dhigin, deedna waan soo saaraya. Bacdayna gacanta ayaan kusii simayaa. Saasaad gacanta ugu simaysaa meelahay ka gaaban tahay, sileed way ka gaaban tahay, inta ay maaragtay aysa adkaanin ayaa saa u simaysaa si ay sabaayadaada sabaayad isla eg oo qurux miiran kugu soo noqoto. Isla markii ujeedaan waxay soo yeelatay, way soo fuurtay, saa ujeedaanba. Wax badanna ma ay dhigneen, adiga 10 daqiiqa xataa ma ay oolin, maaragtay, isla markii waan duuduubay. Haddana maaragtay waxaan sameeyey, waan fidiyey, haddana waan duubay. Saliid yar ayaan ku masaajeynayaa korka, ayaan saliid yar ugu masaajeynaya si maaragtay uu guduud noogu noqdo, quruxna sabaayadeena noogu noqoto. Marka anigu waxaan sameeyaa sabaayadda markii aan daawaha aan saaro saliidda, maaragtay, qofba sibuu u dubtaa, ani sidaana hadda u dubtaa. Marka hore daawahan saaraa, markay dhinaca hoose kasoo, maasha Allah, kasoo fuurto ayaan dhinacii sare ayaan saliidda mariyaa, waa ku rogaa. Okay, waayo gabdhaha qaar waxay kuleeyihin sabaayaddu way naga adkaataa, dhagaxay naga noqonaysaa, ma garanayna. Sabaayaddu waxa waaye qasitaanka waaye. Qasitaanka markaa qasaysaan, haddaad jilcisid oo si jilicsana u qastid, kaama adkaanayso. Laakiin haddii aad markaad qasaysid aad dhagax ka dhigtid oo aad u adkaysid, way kaa adkaanaysaa oo ma aragtay adeeg ayay kaa noqonaysaa. Maxay ahayto, kuma xirna inaa ukun ku dartid, kuma xirna inaa caano ku dartid, kuma xirna inaa sokor ku dartid, waxaas dhan kuma xirna. Biyihii cusbaa ku qasan kartaa sabaayad haddaa rabtid, laakiin waa inaad qastaa oo si fiican u qastaa. Haddii aad qasan karin oo maaragtay ama hadda maaragtay qurbahoo kale waa la iska daalay, sidii hore wax looma qasi karo. Waa qasaysaa, baca ku xiraysaa, meelaa iska dhigaysaa, ma fahanti? Haddaad doonto saaka intaa qasatid oo isdhex gelisid aa bac ku xiranaysaa, meelaa iska dhiganaysaa, caawo kale ama galabto kale ama duhurkii oo kale aad dubanaysaa, iyadii isku dhex dhacday oo maasha Allah noqoto. Haddaa subaxii aad rabtid inaad dubatid oo kale, weekendiyadoo kale aad rabtid inaad quraac ka dhigatid, waxaa samaynaysaa habeenkii ama aragtay aa sii qasanaysaa, baca ku xiranaysaa, talaagada iska gashanaysaa, subaxiina waa dubanaysaa. Waa ujeedaan saas sabaayadeena inoogu soo baxday. Jileecda ma malayn karaysid, macaankeeda malayn karaysid. Yaa nafaqay caruurta, qaboobihii yaa soo galay waqtidan oo kale. Waxa waqtiyada burka la cuno way. Aniga gurigeyga burka zaaid aa loogu cunaa waqtiyada, ma aragtay, oo xilligan oo kale burka zaaid aan u siiyaa ilmahayga. Waa ujeedaan sabaayadii, maasha Allah tabaarakalaahi noqotay, si qurux badan ay noogu soo dhamaatay. Maraqiyaa usoo laabanay, suqaarkeena yaraa, maraq digaag yaraan ku darsanay, laba xabo basbaasaan ku daray, xawaaji yaraan ku daray, maaragtay wixii markaa maaragtay cusbo yar, waxyaalaha maraq maajiga waxa aan ku daray, qudaarta ah ayaan ku daray, cusbo yar aan ku daray, wax yaroo kabsar ah, maaragtay ad wixii ku yaala barbarooniyaasha maaragtay. Aniga hadda waxaan ku darsanayaa kabsar caleenta yar, basal yar, iyo waxaan ku darsanayaa maaragtay basar baal ayaan ku darsanayaa. Sabaayadii waata markay noo soo baxday, noo soo dhamaatay. Ujeedaa sabaayad qurux badan oo siman oo aan kala dhaadheereen weeyaan. Saasay maasha Allah ku tahay, jileeceeda ujeedaa, caadi ma ahan ku dhahay. Ilmaha hadda dhasha hadaa tirada afkaan kugu guraya, 6da bilood jira wuu kaa cunayaa. Waan kuri maasha Allah tabaaraka Allah, zaaid ayay u jilicsan tahay, ay u macaan tahay oo ma aragtay wax walbana waa ku cuni kartaa. Dhexdeeda maasha Allah tabaaraka Allah waa ujeedaan, waaw, inaba caadi maahan. Suuf gebigeeda saasay u kala baxbaxaysaa, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wax walba sabaayadu waxa weeye dubitaankeeda, sabaayad dubaysid waa qasitaanka. Haddii aad qasitaanka iska hagaajisid, sabaayada maasha Allah ay ku noqonaysaa. Maraqeenna wuu nooga soo baxay, maraq yar oon biyo ahayn oo maasha dhashaq ahayn. Anu saan oo kale markaan maraq ugu sameeyo, saa inii sheega, waxaan sameeyaa, waxaan ugu daraa maaragtay soup ayaan sameeyaa, soup ayaan ugu daraa oo maaragtay aan gooni u siiyaa. Laakiin hadda soup ma sameynin, waan degdegayay. Marka intaana maaragtay isku siiyey. Caruurta waaweyn iyagaa maaragtay cunaa la yiraahdaa, kuwa yaryarna maaragtay xataa haddaysa kaa cunayn, maaragtay waxaa la sameeyaa yaa waa lasoo ag fariisiyaa, nagtaa laga qasaa, ma fahanteen? Waa lagu miisaa, waa lagu miisaa, si kale kuma fahmaysaane. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan dee, inaba caadi ma ahan. Waa ay cun oo ay calaali caloosh iyo geedii la sheegayay waaye, macaanka malayn karaysaan. Hilibka ilmaha waxaan ku dhahay maasha Allah aada u jilcay. Yaa odayga waxaan ku dhahay habeenkaas intaa la hordhigaan ku dhahay, wuxuu leeyahay xaggee joogaa, maqaayad maa cunto la iiga soo gaday. Hilibkana ujeedaa suu jilicu yahay asxaabay, aad ayuu u jilicsan yahay. Asxaabtayda aada u mahadsantihiin dhammaantiinba, mahadnaqiina maka yacni maba ka dhargaayo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, 100-ka inaan gaarnana waa rajeyn doonaa haddii Ilaahay uu nafta noo daayo oo aan nool noolnahay. Intaa garbaheyga taagantihiin ani wax iga ba'aya ma jiraan. Commentigiina quruxda badan dhiirigelinuu ii yahay, farxaduu ii yahay. Markaan arkaba maasha Allah waxaan ku dhiiradaa in aan maaragtay aan video soo duubo. Su-aalo badanaa commentiyada iga soo weydiisan, insha Allah waa rajeynaya inaan inii soo duubo oo ayniiga soo wada jawaaba dhammaantiinba. Waa walaashii Ruumi waayo ina le hadde yaa cuntada quruxda badan, maasha Allah taala ujeedaan.